Waxaa marti ku ah nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ah guddoomiyaha odayaasha dhaqanka midnimada beelaha Hawiye. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo ku saabsan shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo u dhexeeyey dowladda waqtigeeda u ilaaday ciidamo taabacsan iyo ciidamada midooda musharaxiinta. Waxaa sidoo kale arrimaha kale aan isla eegi doono waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay wado qorshooyin ay ku weerareyso, sida la sheegay, goobaha ay degan yihiin musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Arrimahaasi iyo waxyaabo kale ayaan isla gorfeynayna. Abuureen kusoo dhawow barnaamijka Tixraaca Wararka, guddoomiye.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Adeer, waa mahadsantihiin, waa fursadda aad siiseen, waana ku dhowahay insha Allah.
Guddoomiye, sidaan la wada soconno, jimcihii hadda midooda musharaxiinta waxay ku baaqeen in dibadbax ka dhanaa dowladda waqtigeedu ilaaday inay ku qabanayaan Taalada Daljirka Daahsoon, inkastoo sidii loogu talagalay dibadbaxa uusan u qabsoomin oo ay dowladda waqtigeedu dhammaaday ciidamo taabacsan ay is hor istaag ku sameeyeen. Arrimahaasi iyo sida adiga kula muuqato.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Adeerayaal, waa mahadsantihiin fursadda aada siiseen. Arrintaasi sida la ogyahayba waxa weeye waa arrintii horey u dhacday. Warbaahinta mid guud iyo mid gaarbana waxbaa laga qorqoray oo qolo walba wixii kala gudboonay ayay ka tiri. Runtii annaga waaba ka hadalnayba shaqaaqooyinkaasu. Saad maqlaysaba, murashaxiinta waxay ku dhawaaqeen mudaaharaad, dadka isu soo bax, dadka Soomaaliyeed shucuurtooda ay ku muujinayaan oy ka cabanayaan dowladda iyo inaysan dowrkii laga rabay dowladnimada aysan buuxin, doorashadii waddanka laga rabay inay ku fashilantay, hadda lafteedana inaysan ku guda jirin sidii la rabay aysan wax u socon. Dareenka intaas la-eg iyo xilligiioo iskaba dhamaadayba oo ay dowladda lafteedu ay waktigeedii dhammaaday, ilaa haddana waxala aan la haynin. Xaaladaasoo marka dadka Soomaaliyeed meelay joogaan welwel ku haysa in dadaal hadda ku filan uusan socon, dadka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan, iyo xilli dowladda inuu dhammaaday iyo fashilkii dhacay intay xilka ay haysay, iyo hadda lafteeda waxaa laisweydiinaa oo ah su-aalaha laisweydiinaa oo ah: war hadday intay mandate-ka haysato, sharciga haysatay ay ku fashilantay, hadda ayadoo dhacday wax ma suubi kartaa oo doorashada ay hore u gabacday hadda ma qabi kartaa? Waxyaabahaasaa marka dadka guuxaasaa jira oo dareenkaasa dadka ku weyn. Saas darteed waxaa tii lagu baaqay in mudaaharaad dadka Soomaaliyeed ay ka sameeyaan arrintaas, ay isu soo baxaan, dareenkoodana ku muujiyaan, laisugu yimaado fagaaraha la yidhaahdo Daljirka Dahasoon. Arrintaas marka waatay dowladdu ka hortagtay, dagaalay qaaday intaan waqtigiiba la gaarin. Waatay odayaashii madaxweynayaashii waddanka soo maray oo hadda madaxweyne xilkiisu dhacay ka horreeyey, waatay habeenkii weerartay, isku dayday inay dilaan labadaas madaxweyne oo hore, inay maarta qudha ka jaraan, laakiin Ilaahay qadartiisay ku fakadeen iyo dadaal ay sameeyeen ciidamo ayaga daacad u ahay oo la joogay. Marka arrintaas waxay ahayd wax lala yaabo, lala fajo, caalamku la yaabo oo adduunka oo dhan ay la farajacaan. Kadib haddana waxaa dhacday mudaahiraad kaleeto oo markii xagga iyo suurtagal noqon weyday laga abaabulay jidkan weyn oo aeroboorka iyo number 4 inay isu socoto, dadku ay meeshaas maraan, oo haddana ay hogaaminayaan haddana murashaxiintii qaybo badan oo kamid a. Haddana inay dowladdan ciidankii ay ka hortagta, haddana ciidan kale ka horgeysay oo xabada haddana ay ku furtay oo dagaal aan kala har lahayn hadda meeshi ka dhacay. Arrimahaas oo dhan marka waxay noqdeen wax fajcal oo lala yaabo. Waxaa meeshi ka caddaatay marka dowladda xilligeedii dhammaaday inay laabtay buugga siyaasadda ama doorashadii ama rajadii ummadda Soomaaliya ay ka qabtay in lagu gaaro dowlad cusub oo waddanka laga yagleelo ama laga curiyo oo middaa noo bedesha. Way laabtay marka dowladdu, bajkaas waa laabtay, chapterkaas waa xirtay. Waxay ku xirtay u gudubta dagaal inay gasho qof kasta oo han leh oo xilka Soomaaliya raba inuu ku guuleysto ama uu raadiyo, inay la dagaalanto, inay disho, inay weerarto, in ciidan laga kor lagu hujuumo. Wax saas oo aan qof garan karto macnay karta la aragay dowladda ay ilaa hadda sifahaasay wadaa.
Waxaad arkayseenoo kulligeen ummadda Soomaaliya meel joogto ay markhaati ka tahay in hadda baraha lasoo dhigo laleeyahay saddex urur oo ciidana ay waxay ku diyaariyeen xerada la yidhaha Damaanyo. Saddexdaas urur waxaa la rabaa in lagu weeraro maaragtay muxuu ahaa xarumaha murashaxiintu ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Marka ayadana waxa weeye waa dhibaato kale oo nagu soo food leh. Marka waxaad moodaa meel fayuub cagta inaysan saarayn. Mar waliba madaxweynihii dalka xukumayo waqtigiisa dhammaaday inuu hadda isu bedelaad moodaa, yani dagaal ooge wax oo lala yaabo, weerar iyo ciidan abaabul iyo dadka inuu dilo iyo inuu dhiig daadiyo, waxyaaba saas oo kaleeta. Marka runtii wax la qiyaasi karo waa ka badan yihiin xaalad. Marka waxaad moodaa dalkii cusub galay difaac iyo weerar, dowladdiiyo weerara iyo qofkay soo weerar kufay soo dacdo iska difaacaya. Marka arrintaas marka waxay noqotay arrin oo rajadiina xirta oo rajadiina meesha waa ka idlaatay laga qabay dowlad iyo doorasho noocaasa oo dadku ay ka faa'iidaystaan. Nabadiina waxaad moodaa inay iyadana laale oo dadkii nabad ay haysteen, hididiilaa jirtay, horumaraa la sameynayay, dowladnimaa dadku ay maaragtay gaawaha u cusheen, wixii oo dhanna waxaad moodaa inay buuggaas laabtay dowladdu. Marka haddii dareenkaasaa jira marka aan fiicnayn oo hadda aad moodaa dadku inay maaragtay la fajacsan yihiin meelay joogaan.
Guddoomiye, su-aasha dadka isweydiinaya waxay tahay in midooda musharaxiinta ayaga ku dhooda ay ku degdegeen in dibadbax xilligaana ay qabtaan. Dowladda waxay ku andacoonaysaa inaan lagu soo wargelin, la dhihin dibadbax baan qabanaynaa oo nabadeed, naga warhaaya. Iyada xitaa dhanka kale marka laga fiiriyo arrintaas ma wanaagsan tahay?
Horta sida ay waxu sheegaysa dowladdu inay waxu jiraan waxay rabtaa xaqiijin. Dowladda annaga waxaan ka warhaynaa in banaanbaxa waa loo sheegay, waa laga codsaday, wayna diido, wax jawaaba sooma celin. Banaanbaxaasaa rabnaa, waa maalintood, meeshaasoo ka dhaca, waxaas waa la baafiyey, baraha waa lagu qoray, shir ay nimanku galeen ay ka sheegeen. Intaas haddii laga reebo, waxaan maqlay ayaga in warqad loo qoro, anigu ma hubo, laakiin waa sida ay sheegeen, warqad inay qoreen u direen codsi ah inay ogolaadaan, ay ogolaasho bixiyaan mudaharaadkaas in la qabto, nabadgelyadan ayagu ay sugaan. Arrinta marka wax jawaaba sida aan maqla sooma celin. Qoladan marka waxay ku dhiiradeen bacdaba aysan soo celin wax jawaaba, shibu raalli kan meeltaa la yidhi inay iska wataan mudaharaadkooda, laakiin meeshii laga sugayay inay jawaab soo celiyaan oo ama positive tahay ama negative tahay, waxay meeshi soo geliyeen dagaal iyo weerar, ilaa haddana isagaa socda. Marka waxaad moodaa haddii mudaaharaadka ay la diriraayeen, hadda mudaaharaad socdaa maanta ma jiro. Ma dhihi karo mudaaharaadka waa joogsado, mudaaharaadka waa la abaabula, waaga shaqadiisa waa socotaa. Dadka marka dadweynaha Soomaaliyeed iyo cidda kasta oo wadanka xaq ku leh waxay abaabuleen diyaar u yihiin inay shucuurtooda banaanka soo dhigaan.
Gudoomiye,
Dowladduna waxay booskaas gelisay meeshii ay mudaaharaadkaas ogolaa laheed silmiga ah oo nabadgelyada ah oon rabshadaha wadan inay waardiiso, nabadgelyada ay sugto. Waxay beddelkaas gelisay inay ciidamo diyaariso, meel kasta oo laga sheego mudaharaadna ay weerarto, cid kastoo rajo laga qabi karo ku saabsan mudaharaadna ay weerarto, xarumaha ay deganaayeen murashaxiintuna ay weerarto. Arrintaas marka waxay meesha ka saartay inay doorashaba rabtaba, inay nabad rabto, inay dowladnimo rabto, waxaasoo dhan meesha laga saaray. Hadda marka waxay tahay wadankii waxay gelisay xaalad dagaal, difaac oo dadka ay weeraraysa ay ku jiraan iyo weerar ayaga ay wadaan. Labadaas hadda aan ku sugano, hadda aan markhaati ka nahay. Waxa marka imaan doona taas lama yaqaan. Haddaad tiraahdo ma dhacaa muxuu ahay mudaaharaad, haddii loo helo fursad waa dhacaan, haddaan loo helina dagaalkii dowladdu ay ku baaqday aa socana. Marka hadda aniga waxaan ogahay in difaac uu jiro. Hadda nimanka ay leeyihin waa weeraraynaa, dee waa kuu soo socdaaho, maxay leedahay? Iska celin, anna waa iska kaa celihaya, soo socay leedahay. Waa loo diyaar garoobay.
Gudoomiye,
Ujeedaa midda kale waxaan kuu sheegaya, yani wax dowladdu ay aada moogta inay ka indhala'dahay aa jira. Dowladda qof kastoo waddanka joogaa waxaa laga yidhaha dadkan waa 3 malyan ilaa 2 malyan. Dowladdu Afgoy ma xukunto, Balcadna ma xukunto, meesha ay joogtaa waa Xamar. Xamar dadka jooga intaas ka kooban guri kasta ku yaal qoryaa yaal. Ujeeda hadday weerar qaado oy xaafad weerar ku qaado, xabadaha la ridaa waad og tahay oo qofka lagu ridaa ma ku koobmayaana, waxay dhibaateynayaan dadkoo dhan. Marka waxay noqonayaan dadka Xamarka degan.
Oo 3da malyana hadday dowladdu weerarto, inay ayaguna isdifaacanay tegeen. Marka dowladda dadku waa kala badan yihiin. Marka haddii laga saaro booska nabadda iyo dowladnimada iyo meesha xoogaaga ciidan oo aan haysano ama boliis ama militariyo, dadka Soomaaliyeed dhowrka malyana kuma aadaan. Marka waxaa fiicnaa lahayd dagaalka inay dowladdu inta iska dhaafto, dadka ay la mucaamisho, wax ay rabto ay silmi ku sheegto, dowladnimo ku sheegto, nidaam iyo dastuur iyo ay ku sheegto muxuu ahaa sharciyad, doorashada laga rabana ay si hufan oo dadku ay ku qanci karaan oo lagu wada qaybgeli karo ay u qabato. Hadday diido, mas-uuliyaddana waxaa qaada waxay meeshaas ku dhintay, wax ku dhibaato ayagaa qaadaa. Dagaalkana guurka keeni maayna, waa la iska celihano oo taas waa qasab waay.
Gudoomiye, aan usoo laabana midaan Balcad iyo Afgooye inaysan dowladda xilligan maamulin sidaa sheegtay, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay dad dibadbaxaya oo haddana hubaysan oo dadkii ku dhex jira, adiga banaanbax muu kula muuqdaa kaas?
Adeer fiiri, hubka horta sidiisa waxaa weeye hubka dalkoo dhan wuu yaallaa. Ujeedaa, aniga hadda meesha ma fadhiya oo hubaysana, adigu waa hubaysan dartii. Dadku sidiisa nabadgelyada haddii shaki laga shakiyo, dadka annaga waxaa waye 30 sanaan dagaal ku jiro. Dhegeyso, haddii maanta ciidanka wadanku uu leeyahay aan ka shakino oon ogaano, aniga waxaa lay hanjabaayo markay ugu yaraato 4-5 bilooda lay hanjabayo oon ahayn argagixisada oo hay'adaha dowladda oo nabadgelyada ah anaa lay hanjabayo inaan ishubeeyo, isdifaac xaqan u leeyahay. Nimanka murashaxiinta waa la mid. Waxaa waaye marka wixii sharci yahay in la fuliyana waa la rabaa, qofka inuu isdifaaco isagaa ka mas-uula. Marka xaad hub u sidataa macnaheedu waxaa waaye qoraha soo qaadeen aan ku dile ee gacnaha laabo, taas caqliga ma marayso. Mudaaharaadka annagu mudaaharaad silmiyaha lagu sheegay, bal dhegeyso, hubkan waxaan aaminsanahay haddaan la sida lahayn kuwaasna waa la baabi'i lahay, habeenkii lasoo weerar labadaba waa la dili lahay, kuwaana wax kama hereen. Mujeedaa, waxa marka lagu badbaaday waa hubka. Marka caqliga iyo mandaqa saxdaadu sheegi maa qofkii lala dagaalamayo oo ciidanka loo soo watay inuusan isdifaacin. Meelay caqliga mid islaam iyo mid gaal mid ay ku qoran tahay lama arko. Waxaa laga rabaa dowladdu kalsooni hala timaado, dowladnimo, ciidanku ahaado ciidan dowlo, amarada la bixinayo la leeyaha soo dila hebel iyo hebel iyo hebel iyo koox heblaayo, oo weliba aad mooda marmarna inay qabiilaysayin, meesha laga saaro. Dowladdu haddii ay u ekaato dowlad systemka dowlad ay buuxiso oo kalsooni ayna siiso, kalsooni aan sii hayna, mudaharaadka xataa waa laga maarmaa. Laakiin haddaan aragno dowladda inay dagaal ku jirto oy marna ku diriraya siyaasad oo wax maroorsiya, marna ay ku dirirayaan mid caadi ahoo banaanka yaalo qori ah, hadday ku dirira labadaba, dee in layska dhacsho waa lagu qasbaya. Marka dowladnimadana waa lumineena. Midda kale, xilalka waa dhaceen hadda, waxaa dadku xataa way dhiiranayaan. Hadda saad ogtahay, dagaal inay xabad qush tiraa waxay ka bilaabatay 8 February. Ujeedaa, wixii ka hore sharciyadaa jira, dadku waxay ka xishoonayeen dowlad jirta oo sharciyad haysata oo la doortay oo ummaddu ay ku heshiisay in wax la yeelo. Hadda dowladdii markii doorashana ka shaqeeyay oo wadadii process doorasho ma socdo, waraan isu nimaado iyo maslaxad iyo silmi iyo haddaa alla ku nabadgelyana ma wado. Marka sababta marka yaa see loo aamina? Marka nin horarho kule adiga waa ku dila oo cawaye maalin Facebook kugu caaya iyo kule berriyan kusoo weerara, ha u hubaysnaani. Marka haddii caqliga la arkay weligiis ma xataa.
Gudoomiye, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Khamiistii intuusan dibadbaxa dhicin qoraal uu soo saaray, wuxuu leeyahay musharaxiinta amnigooda ciidamadaa sugaya, way banaan bixi karaan. Adiga sooma habboonen in laga fikiro haddii laba ciidan, kuwii dowladda ciidankani, in isku dhex ka dhex dhici karo? Miyaysan arrintaas ku muuqan?
Ma dhicin, fiiri, ma adeer, ma dhicin. Ra'iisul wasaare maya, ra'iisul wasaare warkiisa waa maqalnay, laakiin mudaaharaadkii oo dhiman oo berri oo kala dhici lahay, ra'iisul wasaaruhuna uu caawa hadlay, isla 7 saac waxaa bilowday xabad. Ra'iisul wasaaruhu marka uu leeyahay halla mudaaharaado waa berri, dagaala ka soo hormaray ood moodaa asaga in lagu burinayo warkiisa. Marka taas waxaa waaye xagga mucaarad iyo dadweyne kama jebine, dowladda lafteedu ka jaba. Amarkana ayagaa soo bixiyey, iyagaana buriyey.
Dowladdu waxay leedahay waa la soo weeraray.
Maya, waxaas waa la ogyahay. Waxaas madaxa geeda ku dhufasha lama reeb mogta. Nin guri ku jiro, hotel ku jira, wax ma weerar, waxna ma weerari karaba, ujeeda.
Ada waxaa kuu muuqata ciidanka dowladda weeraray, macnaha taasaa kuu muuqata.
Midda kale Hadda ha ciidanka dowladda waa soo ha waa caadi waay. Caadi waay.
Yaa kuu sheeg warkaas adi?
Maya, waxaa ii sheegay, fiiri.
Kuu sheegtaa rabaa.
Aniga waxaa maogta xaaladda maogta, anaga ilma maahi situationkan aan joognaa. Midda kale, annaga wadankan isagoo 30 sanan dagaal iyo wax walba kula jirnay, waxaan qiyaasi karnaa wax walba oo dhaca waa ognahay, wax naga qaldami karaa waa koobayn ama waa yaryihin.
Dowladdu dagaalka ayadaa soo qaaday. Maxaa yeelay ciidamadu waa soo baxeen, waxay ka yimideen sida naloo sheegay xarunta nabad sugidda oo Habar Khadiijo loo yaqaano, Jubbay soo mareen, waa yimideen, waxay yimideen guriga gobolka Banaadir lahaa jiray. Waxay dhaheen wadadaanana maraynaa, maray dhaheen noo baneeya ciidamadii, waa la isku afgaran waaye. Dagaalku marka saas ku bilowday.
Hay, wixii khasaaro.
Marka weerarka marka kuwaan way joogeen, meeshay joogeen ilaa maalinta hore yimideen, meeshana way sii joogeen. Dagaalka marka hadday dagaal soo aadeen oo dagaal taatiig oo xeelada ay soo aadeen iyo hadday midcad soo aadeenba, waxa meeshaas dagaal ka dhacay yimido in horuu joogan waa ciidanka dowladda waay.
Mas-uuliyadda yaa qaaday? Dhibaato dhacday, dad baa dhintay, kuwo baa dhaawacmay, mas-uuliyadda see qaadanaya?
Dowladda qaaday, dowladda qaaday.
See ku qaadanaysaa? Dowladda waxay leedahay aniga waa liisoo hor isdifaace.
Maya, maya, maya. Adiga maogtaa waxaa la sheegaa war siyaasadeed lama rabo, xaqiiqdaa laga hadlaa. Annaga waxaa nahay markhaatiyaal, goobjoogayaalaa nahay. Aakhirana waa nala weydiiha waxa meeshan ka dhacay, adduunkana waa nala weydiiha, waana ka warramaynaa oo annaga waxaa nahay shuhadaa, iskama fadhino meesha. Dowladdu labadii weerarba ayadaa laheed, kana ayadaa laheeday, kaasna ayadaa laheeday, hadeerna ayadaa le, haddana waa weeraraynaa. Waad hadda waad maqlaysaa, baraha waad ku jirta, fiir adiga waada Facebooka dhex taal. Saddex urur in la diyaariyo la weerara xarunta murashaxiinta hadda ma ku taallaa? Ma igaa qoray? Kuwa la soo weerar miyaa qoray mase igaa qoray? Dowladdaa qortay, dowladdaa qortay. Marka weerar hadday xabadu dhacdo, weerar dhaco, waxaa iskale ciddii soo qaaday, ciddaasoo soo qaadayna waa dowladda waay. Ciidanka dowladda waaye. Waxaana qabaa inaysan dowladnimo saas noqonayn, dowladnimo looma yaqaan noocaas. Marka waxaan
Hadda mar kale waxay ku baaqeen Midowga Musharaxiinta in banaanbax kale ay qabanayaan. Soo dhibaato kama dhalinayso?
Banaanbax Banaanbax iyo dagaal labay kala yihiin. Bal dhegeyso, ciidanaan soo bixiyaasaan amar siiyaan le dadkaas laaya leeyahay iyo waa banaanbaxa aan qiimayno, labadaas aan soo dhigno banaanka. Tee nabada siyaasad dagaala dagaal banaanbaxan waa banaanbax nabadeed waaye, waa silmi, waana wax sharciya waaye. Wuxuu ku yaallaa wuxuu ku yaalla Wuxuu ku kaadi wuxuu ku yaallaa qodobka labaad oo wuxuu ku yaallaa axdi qarameedkeena.
Ciidan ay wataan, nabad ku yaal. Ciidan ay wataan. Bal noo sheeg.
Qodobka 20aad aan
Suu nabad ku yahay? Ciidan baa wadataa, dowladdana ciidan bay wadataa.
Waa la ogaana, fiiriya, waa la ogaana. Ciidamada kuwan laftooda waa ciidane, ma og tahay? Haddaysan xabad ridayn waa la ogolyahay mudaharaadka inay waardiiyaan. Fiiri, ciidamadu haddaba waa isla joogaan.
Hadday amnigooda dowladda la wareegto maxaa diiday? Maxaa ku jaban?
Ha tiraaho waa la wareegto, waa caadi waay, caadi waay. Hadday amnigooda sugee ay mudaharaadka fasaxee, waaba sida sharciga la rabo waay, sida sharciga la rabaa saasaba.
Laakiin ma ogolyihin dadkan.
Waxay ogolaa waay, waa ogolyihin, waa ogolyihin, waa ogolyihin, waa ogolyihin, ha.
Waxay ku andacoonayaan.
Midda kale fiir, waxa mudaaharaad ah 10-ka iyo shanta qofood iyo oo murashaxiinta ma aha, dadweynaha Soomaaliyeed waay. Dagaal ayagu xabada ma wataan, mana mutaysan. Ma dhegeyso, qofka ninka madaxweynaha ka dhacay iyo midka bare manasir ka dhacay iyo midka wasiir ka dhacay inuu qoriyo isku waardiyo ama lagu waardiyo xasaana uu leeyahay, qasab waay. Ujeedaa dadkan mudaaharaadaah qoryo ma wataan, ma hubaysana. Ayaga marka inay nabadgelyo helaan ma u baahan yihiin mase uma baahna? Waa u baahan yihiin. Jawaabta saas waay, dowladday uga baahan yihiin. Ayaga dowladdii kale ayina marka dowladda ayadaa waxay leedahay haddaan u jeedno 10 qofood oo meel joogta, xabadaa lagu ridaa, loo qabad sii hadho ay ka war.
Marka wasaaradda amniga way hadashay ku dheer, waxay sheegtay inaan lagu soo wargelin micnaha warqadda hadda ay sheegaysay in loo gudbiyey oo musharaxiinta ay gudbiyeen, inay wax warqada dowlad oo dhanka musharaxiinta ka soo gaaray. Adigna waxaad ku andacoonaysaa ood leedahay waa waa loo gudbiyey.
Fiiri, fiiri, waxaan rab Maya, waxaan rabnaa maya Maya, waxaan rabnaa annaga dad waaweynaan nahay, waxaan rabaa xaqiiqada inaan ka hadalno, caqligu gelaa.
Hadalkaasi isku qabanaya wax noo sheeg.
War oo iska war siyaasadeeda oo ha lagaa maqlaa ma tixgelinayno. Laysa alqabaru kal mucayin. Annaga Xamaran joognaa, waxna waa ognaa. Wasaaradda amniga ma ogolaa karto waxaan dowladda ogolayn, madaxweynuhu ogolayn, ra'iisul wasaaruhu ogolayn, ma ogolaa karta iyada wasaaradda waaye.
Laakiin iyada shaqaday tahay.
Marka fiiri, waana bara manasira ku dhawaaqaba oo yidhi amnigana annagaa sugayna, dadku waa mudaaharaadi karaan oo waa sharci.
Maxaa loo qaadan waaya?
Isagaa yidhi.
Maxaa loo qaadan waaya?
Damooyin maxaa loo qaadan waaya? Maanad weydiina marka.
Adaan ku weydiina.
Saad i weydiina aniga, saad i weydiina.
Adigo waxaa taageersan.
Sow dagaal isla markii loo qabasin, fiiri, isla markiiba sow dagaal weerar lama soo qaadin oo meeshii lagu mudaaharaadayay inta ciidan yimideen soo xabad ma bilaabin.
Ada xal ma kula muuqdo marka dibadbax in la qabto, dibadbax xal ma kula muuqdaa?
Maya, maalintii maadka dambe u ahay haddii uu dhacaa.
Maalintii jimcaad in oo banaanbax la qabto, ada xal ma kula muuqdo?
Ha, banaanbax waay.
Sida xal kugu noqon karaa ii sheeg. Waddanka doorasho ayuu u dareeraya.
Adeer, Maya, indha mudayn iyo waxaan aniga raba yeel hortu sharcina ma aha, dowladna lagu noqon maaha.
Miyaan taa laga fiirin horta?
Adna hadda kaa aqbali maayo anigu waxba hay wala luu go'in. Mudaaharaadka waxaan ku yidhi waa shay xaq ah oo shacabku ay leeyihiin. Bal dhegeyso.
Ciidanka la iska soo dhigo.
U kaadi.
Ciidankana shacabka mudaaharaada ma wato, ciidan ma wato.
Musharaxiinta wataan.
Dhegeysa haddii murashaxu inuu mudaaharaado xaq uu leeyahay.
Sidaan ka warhayna
Haddaba isaga afar iyo shan nimo ciidan ahoo asaga waardiina oo wato, cudurdaar ma noqonaysa ciidanaad wadataan. Kuwa aan ciidanka wadan oo maxaa loo xabadaynayo? Waxaa lagu mudaaharaada meesha la yidhaahdo Lafweyn, waxaa lagu mudaaharaada Kaaraan, maxaa loo kuwaas maxaa loo xabadaynaya?
Kuwaa sababta loo xabadinaya hadda ma garanaysa hadda adig?
Waxaan rabaa moogta inaan isu sheegno adiga lafta. Waxaan rabaa su'aal oo la qaadan karo, hore loo wadi karna weydii, laakiin wixii uu ku hadlayo, fiir, askariga xabadda ridayo wuxuu ku hadlayo ha ii soo qaadin oo ha iga dhigin muxuu ahay wax oo laga hadlo macnaa weyn leh.
Laakiin su'aasha
Meeshaan waxaa waaye dowladdu mudaaharaad ma ogola. Bal dhegeyso, waqtigeedii waa dhammaaday. Doorashadii inuu horuu qabtay waddanka doorasho gaarsi waa ku fashilantay. Waxa marka la sugaahoo haddana marka say marka dowladnimo xaggee naga jirtaa? Marka dadku marka fiiri adi caqliga bani aadamka mogta, waxaa la rabaa inuu shaqeeyaa la rabaa oo noloshii uu abuuro lagu abuuro. Meeshan dowladnima laga rabaa, lagama rabo askar madaxweyne dirira oo kursiga iska fadhiya oo hadduu sharci haystana fadhiya, hadduu sharci haystana fadhiya, oo meesha iska fadhiya lama rabo. Waxaa la rabaa dhaqdhaqaaq inuu jiro siyaasad. Midka hadda siyaasad waaba xiraba, asaga afka siyaasadda ka xir. Hadda weerar shalna weerar dhaca, darada waa dhaca, berrina waa la sugahaya. Marka ma xaggee marka?
Inta badan midowga musharaxiinta xilka madaxweynaha waxaa lagu eedeeyaa in waxyaabaha ay wadaan ama banaanbaxyada ay wadaan ay dabada ay ka riixayaan dowladaha Kenya iyo Imaaraadka. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Ay.
Maxaad kaga jawaabi lahayd adiga? Adaan ku weydiinaya su'aasha.
Fiiri, waxaa la yidhi nindaad qaada xumbo cuskay. Fiiri, Kenya sheegay Farmaajo madaxweynaha hadda xilkiisa dhamaaday, kambeynka hadda uu ku guuleystay Kenya ku galay. Wixii uu kambeynka ku galay oo waxaa ugu roonay Ethiopian la dirira, Ethiopia aan ka xoreyna. Ethiopia hadda gacantiisa ku jirta, dadka hadda walaalaha u yaqaano oo gacalshado ku talagalsan yahay oo rabo waa Ethiopia oo xiriirka tooskaa la leeyahay. Kenyada shalay oo maaragtay muxuu ahay uu kasoo kambeynka kusoo galay na wuxuu ka dhigay cadow.
Ay.
La dhegeyso. Marka Jabuuti oo la ogyahay dhibaatada Soomaaliya ay ka soo martay oo haddii qayb ka qaadatay xaldoonkii Soomaaliya oo from A to Z ahay ilaa yowmanana haadana walaalo Soomaaliyeed oo la ogyahay, marka horena Soomaaliya ma ahayba, cadow uu ka dhigay.
Oo xal ka qaadatay, qayb weyn ka qaadatay, Ay.
Marka siyaasadda saas u guracan oo noocaas u taal, adeero, wax oo wadan lagu hormari karo dadkuna ay aqarsaqari ku qanci karaan ma aha, wax nafta lagu qanci karo ma ahan. Marka Kenya aan haysato loo adeega iyo Imaaraada loo adeega, haddii qof loo adeega ama dowlad loo adeega, waxaa loo adeega haddii Ilaahay ku Eritrea, Ethiopia loo adeegano. Annaga ma ogtahay runta inaan sheegna la rabaa. Hadda ciidamo annagu aan saxiixnay oo aan aruurinay oo la yiri Turkiga lagu soo tababaraa, intana laka aamusa Eritrea loo waday, waagana warkood lama hayo. Mujeedaa waxa ciidamada la qaadaha loo qaadaha Turkiga waa la sheegaa, waa la sii shaaciyaa, maalinkii soo degaya waa la sheegaa, maalinkii la qaadana waa la sheegaa.
Aad iyo aad.
Ha, kuwa Qatar waa la sheegaa sidoo kaleeta, ayagana waa la shaaciyaa. Kuwa Ethiopia marka loo qaada Eritrea, marka la geeyaha lama sheego, marka haddii la keena lama sheego. Sababta marka loo qarinaayo kuwaan loo qarina kuwaana loo sheegaa, dadku inay isweydiiyaan, dadku caqli leeyihiin mogta. Marka adeer, meeshan waxaa weeye dowladnimo ma taalo, dagaal uun iyo xabad in wax lagu qabsado, riyasaason waqtigeediina lagu jirno hadda aan soco karin ayaa meeshaan taalla, waana lagu daalaa. Taas waqtiga naga dheeraynaya maahane meel lagu gaari maayo. Marka waxaan jeclaan lahayn annaga taas waa nagu daalisay, waa ku daalinaya, naga gudbi. Maa hadda xal noqon kara aanu gudubno. Ujeedaa waddankan waxaa laga waddankan
Guddoomiye, qoraal dowladda Imaaraadka ay soo saartay waxaa ku qornaa in Soomaaliya aysan dowlad ka jirin oo qalalaasi iyo foodo iyo hadda ay ka socoto. Adiga sidee u aragta arrinkaas?
Aniga Imaaraadka waxa ay soo sheegeen ma arkin, mana rumaynayo anigu, mana beenihayo inay hadda ay wax sheegeen, ay warqad qoreen. Laakiin Soomaaliya in hadda dhibaata ka jirto adduunku waa la socdaa, annaguna waa aragna, waa ku dhex jirna, waa anaga ka cabanayna. Marka haddii la sheego taas laguma dambaabin, laakiin anigu Imaaraad warkiisna ma arag oo hadda ma beeninayo mana rumaynayo, ma arkin. Imaaraad iyo hadda wax lamidana annaga hadda ma aragno, waqtigan isaga maba rabnaba anaga inaan dowladda islaameed inaan waqti gelino dhibaatada annagu aan ka shaqaynayno, dowladda ay ka shaqaynayaan waddanka, in dowlado kale lagula meehanaabo annaga wax macna loo samayme. Marka waxaan qabaa dowladdu ayadaa dowladaa ka horreysay waddanka doorashay gaarsiisay, mid kale kasii horreysay.
Doorashay gaarsiisay. Madaxweynaha iyo tiimkiisa waxaa laga rabaa dadku inay doorasho gaarsiiyaan, oo haddiiba weliba waxaa laga rabaa fursadda hore waa lumiyeeni. Hadda dadku ma aaminayo maanta iyagoo sharciyad aan haysan oo dagaalku dhex jira, lama aaminayo. Aniga waxaan jeclaanahay marka inay u dhega nuglaadaan baaqa muxuu ahay dadka Soomaaliyeed oo ah talada inay halkaas soo dhigaan. Ujeeda talada oo jaabka ku jirta oo ciidanka keliya iyo qoraga laga soo hormariha in banaanka lasoo dhigo. Dadka Soomaaliyeed way isku filan yihiin, caqli iyo aqoon iyo dowladnimo iyo siyaasaday leeyihiin. Ujeedaa ay ku meel maraan, ay dowlad ku dhistaan. Yaan la xasdinoon inta caqliga meel la dhigtaan qoray lala ordini, ha banaankaa soo dhigeen. Hadeera fursadda waaga dambaysaa, yaan la lumina mustaqbalka. Qof la dilana xal lagu gaari maa, guri la weerarana xal lagu gaari maa. Qof walbana qorigeeda waxeeda haysataa waa iska difaaci. Wax la dili karana ma jiraan meesha. Dowladdana fiiri, way is ogtahay, annaguna waa ognahay mogta. Dowladdu hubka haysataa iyo hubka shacabku haysataa waa isku mid. Ujeedaa guriga dabaminshaara yaalla, qor dhashiikaha yaalla, dhul shilkaa taalla, dowladdu intaasay haysaano. Wiil irkeedana waa hela haddii la dirana waay. Waxba isma dheeri, laba dowlaa nahano. Marka waxaan keliya rabaa hubkaas inaan iska dhigo. Hubka aniga ma rabo. Weliba markii la xaqiijiyo in nabadaasu ay saxtoon dowladayda aamino, isaga hubka iga ku wareejiyano, laakiin waa ina meesha la isgaarsiiya.
Sidaasa dowlad lagu noqonaa in qof walba u haysto?
Hadda ma lagu noqon sidaan diidana sawtaan ma ayada haddii aan ku celin, aan ka gudub, aan ka soconno.
Hadda waxaa sheegtay Afgooye iyo Balcad inaysan dowladda aysan ka talinin, soo ciidamo dowladda ka tirsan ayaa jooga kuwaas.
Waxaa ma xukumaan maamul. Fiiri, meesha dowlad goboleedyaa ka jira, waad ogtaa adiga. Balcad waxaa la yidhaha Hirshabeelle, Xamar lagama xukumo. Afgooyena waxaa la yidhaahdaa Koonfur Galbeed, Xamar lagama xukumo. Waxa oo askari oo ku joor fali kara ma ahano.
Guddoomiye, waxaa sheegtay in doorashaha la qabtaa leedahay. Doorashadana waa laga soo horjeedaa oo midowga musharaxiinta haddii aan lahayn, maamul goboleedyada qaarkood haddii aan lahayn.
Maya, lagama soo
Sababta loogu soo horjeedaa kuu sheegaa. Marka waxay diidan yihiin guddiga doorashooyinka dowladda magacaawday.
Guddiga doorashada waa la duray. Bal dhegeyso, guddiga doorashooyinka dhibaatadu meesha ka bilaabato waa halkaas. Guddiga doorashooyinka saddex ay u qaybsan yihiin: nimanka Facebooka ku caaya dadka oo madaxweynaha u caaya, shaqaale dowladeed oo madaxtooyada u badan, askar nabad sugida. Saddexaas waay. Saddexaas marka looma dhiibi karo muxuu ahay masiirka ummadda Soomaaliyeed nagu matala garsoor qofka dhiga karto aaminayo ma jirto.
Wax laguu sheegay miyaa mise waxaa aragto waa?
Anaa og be eyshaad maaniga may taqaan adiga dadan oqoon hadee anaa og dadkaan aqaana, heeb heblaan u aqaana, reer hebelaan u aqaana, kulli dadka waa la yaqaan. Malaa'ig maaha dadku, dad la yaqaan waay.
Laakiin dadkan kale waa khaldami karaa, qof walba waa khaldami ilaahay, waa la khaldami karaa.
Haddii la sax maaho.
Aad oday guddoomiye odaasha dhaqanka beelaha Hawiyaa tahay, inaad arrintaani dadaal badan aad
Waa soo dhaaftay meeshaas, meesha waa ka gudubtay, meesha ka gudubtay, meesha ka gudubtay.
Maxaa ku Inaad dowladda Wax u sheegto.
Meesha may ka gudubtay meeshaas. Aniga fiiri, aniga fiiri. Aniga fiiri, odayga wuxuu maogta oday u yahay ninka aaminsan inuu oday yahay. Oday nimankan waa laabeen, masaalix waa laabeen, wax ka dhexeeya dadka oo laga taliya waa laabeen. Hadda arrinta waxay joogtaa xabaday joogta, waa ku dilahay joogtaa, ima dili kartid. Ujeeda meeshaasaa laga rabaa in ama ayada in lagu heshiiyo oo inaan isdilayno aan ku heshiino kala adkaayo. Nimankan maogta argixisada waxay yaqaanaan hal waxay yaqaan aytama yaqaaneen, iga adka oo maan ka adkaadaya, wax kale ma yaqaan, wax kaloo musaalaxa iyo caqli uma shaqeeyo. Waxaa u shaqeeya qori ama kuwaasoo kala naqanayna waa isdilaynaa iyadoo madaxweynuhu mas-uul ka yahay, ama caqligaa la keenaa asaan sidii dowlad u dhaqmaynaa oo waxaa waaye waxa waa ku heshiiyeen. Ilaa hadda waxaa waaye maanta waxaa noo shaqay kara heshiis bulshada noo shaqay kara, consensus noo shaqay karta, waxaa noo shaqay karta waxaan inta dhig adigu iskama lihidi. Ujeedaa madaxweynayaasha kuwaan madaxweynayaasha hore waay, asna madaxweyne hore waay. Sabab maanta oo isagu ciidan usoo baxsho kuwaana ku weerara meesha mabtaa caqlina sheegi maa, sharcina sheegi maano, saa loo fuliha marka.
Marka adiga mala kulantay madaxweyne Farmaajo? Ma kala hadasha arrimahan?
Farmaajo aniga hadda sidii oo uu dhibkan u bilaabay lama joogo, isagoo roon oo xoogaa iska fadhiyo oo degan markaas oon dagaal ku dhex jirin, laakiin malaha soo wada hay igu dambeyd aniga. Waa kaa.
Maxaa uga hadlaysa arrimahan cakiran iyo dhibaato?
Maya, hadda isuma furin, hadda isuma furin.
Oo hadda isku cagsantii miya? Maxaa idinka dhexeeya yaa gudoomiye?
Isuma furin hadda. Calaa kulli xaal ninka waxa weeye ma wada shaqeyna calaa kulli xaal. Anigu hadda wax ka badan inaan sheega ma rabe, laakiin ma wada shaqeyno.
Xil buu ku diiday? Ma xil maad ma
Xil aniga maba raadsan weliga, xil ma raadsan baan aniga. Anigu waxaan ka shaqa maslaxadan ummadda teeda maaragta. Hadday fiican tahay aniga waa lay fiican yahay, hadday xun tahana ayadaa iga xumaanay. Aniga waxaan rabaa, fiiri, aniga waxaan rabaa isgool nabada oo ilmahaygu dhigtaan, waxaan rabaa jaamacad, waxaan rabaa waddo laamiyoon maro oo nabada, waxaan rabaa isbitaal, waxaan rabaa haddii Alla ku edmayo koronto, waxaan rabaa biyo, waxaan.
Rabaa nabad amni intaas lagu adeega bulshada lagu fuliyo. Aniga intaasaan rabaa.
Idinka dadaal ma bixinaysa
Inti marka inta ma muuqataa, ma laga shaqeeyo haya, mase intii hore aan u samayna hadda la aad dib loo buuggeeda loo laaba?
Odayaashiina waxaa laidinku eedeeyaa inaad qayb ka tihiin hurinta colaadaha dalka.
Maya, warkaas waa la iska yiraa. Ninku markuu maaragtay sida la rabo oo waayo intaasuu sheegaa.
Arrintan oo weerarka aad sheegaysa in la qorsheynayo in midowga musharaxiinta lagu qaado guryahooda, yaa ku xaqiijiyay?
Anigu maqan, buuggaasaan ku arkanay, wax aan kala socdo oo gaara.
Marka waxaad Facebook ku aragtay miyaad noo sheegaysaa mise waxaad aragtay?
Hadda Facebook isagu waxa ku yaalo, isagu waxa laysu sheega maaha kulligood, maxaa kaloo laysu sheega?
Facebook beenaa lagu soo qori karaa, runaa lagu soo qori karaa, horta ma xaqiijisay?
Maya, dagaalka sidiisaba haddii lagu yidhaha waa lasoo diray, waa lagula diriraa, lama beeniyaba. Waxyaaba la beeniya waa ka duwan yahay asaga. Maxaa yeele waxa lagu soo socda naftaada waay. Haddaa tira iyadoo lagu soo socdo inay runtaana waa dhici kartaa, inay beentana waa dhici kartaa, laakiin adiga waa rumaysani, sababtoo kii la weeraraya tahno saas waay. Marka sidiisaba dagaal lama beeniyo, col lama beeniyo. Meeshaas col ka eemaa lamama yidhaahba, waa la iska digtoonaada, waa difaaca la galaano.
Maanta haddii war been aan kusoo qoro Facebook, ma qaadanaysaa adiga? Iska qaadanaya?
Maya.
Mise waa xaqiiqsanaya?
Ima fahmin adig, inaad fahamto isku dayno.
Ku fahmay aad iyo si
Waxaa waaye haddii wux ma dagaal ahaaye mase war ahaaye, hadday dagaal yihiin oo waa rumaysana, marka waxaa dhici karta haddaan isdhigto inuu run noqdo oo laygu dulan ku tago.
Haddii loo
Marka sidiisa wax hadday dagaal waa lagu soo weerara haddii lagu yidhaha, was difaaca, difaacaad gelayno, qasab waay.
Adaad waxaa tiri waa isdifaaca aan waa hubaysanahay.
Qof walbaan ka wada aniga, qofka Soomaali ka wada aniga. Aniga ma adigan kaa wadano. Waa inaad hadda waxaa adigu qorayaad ku yaalla basoorada ku tahay, was difaaci hadda haysataa adiga.
Dalka maxaa ka jira marka haddii aan
Dalka wax intaasaa ka jirta, qof walba was difaaca. Marka kalsooni lama haayo dowlad oo sharciyad haysata oo annaga aan ku qanacno oo aan kalsooni ku qabno oo difaaceenna hana karta ma hayno. Marka inta laga gaaraa
Tan hadda jirta maxay tahay marka haddaysan dowlad
Hadda waaba dhamaatay, welida waqtigeedu waa dhamaaday, laakiin hadda ku mid ku meel gaar ah jirto oo kusiisma ahno hadda dowlad sharci.
Firaaq dastuuri inuu dhacday.
Firaaq.
Firaaq dastuuri inuu dhacday.
Hadda Waaba dhacyabe, waa dhacya jaa, waa dhacay, kaas waa laga gudbay.
Madaxweynkiis dhamaaday wuxuu ka sheegay baarlamaanka inuusan firaaq dastuuri uusan dhicin.
Ma dhacye mase ma dhicin? Ma run noqdo warka, ma run ma noqdo, ma aaminsantaad ma run noqdo?
Soo madaxweynihii dalka sooma dhigin warka.
Okaada, madaxweynaha waxay ku degi maahay ra'yigiisu ku hadlay. Ma dhacay mase ma dhicin? Waa dhacay, firaaqi waa dhacay, no, firaaqi waa dhacay.
Hadda
Isagoo doorasho qaban oon tallaabo qaadin oon wax horumara samaynin a waqti ka dhamaadayno. Waagana hadda xal uma muuqdo. Marka dhibaatada dhan halkaasi ku warwareega meeshaas leewa.
Dowlad la'aan dowlad xun inay ka fiican tahay ma aaminsantahay?
Adeer, waxaas aniga waa kaa weynahay, waa aaminsanahay. Hadda waa dhibkaas meeshaas wax nagama jiraane, waxaad i weydii karto kale i weydii. Muran annaga moogta geedkan muran.
Wararka aan isla soo gaarnay, xalku muxuu ku jiraa marka?
Ya. Halka wuxuu ku jiraa madaxweynaha waxa gacanta uu ku haayo uu leeyahay dadka waa ka xoogaan ama waa ku xoogaan oo iska dhaafan bas.
Intaas xalku.
Khalaas, intaas halku magaran banaankaas waxa inuu ka leexdo, murashax inuu ahaado, ama hadduu rabo gurigiisa ha ku jiro ama guri kale ha dego, murashax inuu ahaadano oo xilka u tartamo. Waxaana nidaamkooda uu iska wareejiyo, faraha kala baxno, khalaas.
Gudaha kheyra inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Sidaan hore idinkugu sheegay, barnaamijka waxaa marti ku ahaa Maxamed Xasan Xaad oo ah guddoomiyaha odayaasha dhaqanka midnimada beelaha Hawiye. Waxaan ka wareysanaynay arrimo ku saabsan shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo arrimo ku saabsan xaaladda dalka. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigu waa Berya.